Anigoo ka faa'iidaysanaya caawa wasiirkaanu soo dhaweynay ee duulistii hawada, bal waxaan su-aal weydiinaya reer Somaliland. Annagu qurba joog baanu nahay. 30kii sannadood ay Somaliland jirtay welina nama weydiinin fiise. Halkaasaanu ka bixi jirnay, Hargeysanaanu ku degi jirnay. Bal imminkaan waxaan la yaabanahay waxa Somaliland oo ictiraafku u soo dhow yahay oo maanta nabad ku naaloonaysa oo maanta wax walba haysata, waxa maanta fiise lanoo weydiiyey. Anigu taasan horta aad isula aan maarata weydiinayaa.
Arrinta aviationka ama airspace-ka, EVC waa in yaroo ka mid a un airspace-ka, laakiin waddankeena mushkilad weyn oo xagga sharcigaba ayaa jirta. Waa ogtihiinoo markii dalkii aynu ka mid ahaan jirnay Soomaaliya uu burburay ee innagu aynu dowladnimadeena gaar u qaadanay, ee Somaliland gaar ay ugu dhawaaqday dowladnimadeena, adduunyada waxaa la sameeyey resolution baa kasoo baxay Qaramada Midoobay. Resolutionkaasi wuxuu odhanayay hawada Soomaalida waxaa gacanta ku haynaysa Qaramada Midoobay ilaa inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo dhulka Soomaalida oo dhan ka talisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa dhammaan Somaliland weyn meel kastoo joogto waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan si gaar u salaamayaa madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan. Waxa aan leeyahay jiro joog. Intaa kadib, anigoo ka faa'iidaysanaya caawa wasiirkaanu soo dhaweynay ee duulistii hawada, bal waxaan su-aal weydiinaya reer Somaliland. Annagu qurba joog baanu nahay. 30kii sannadood ay Somaliland jirtay welina nama weydiinin fiise. Halkaasaanu ka bixi jirnay, Hargeysanaanu ku degi jirnay. Bal imminkaan waxaan la yaabanahay waxa Somaliland oo ictiraafku u soo dhow yahay oo maanta nabad ku naaloonaysa oo maanta wax walba haysata, waxa maanta fiise lanoo weydiiyey. Anigu taasan horta aad isula aan maarata weydiinayaa. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Wasiirka waan soo dhaweynayaa, dhammaan wafdida waan soo dhaweynayaa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay kuwii gacanta isqabsada aynu noqono. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Kinsi Shoofeer. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Ubaxle ayaan si gaara u salaamayaa marka hore. Maantana hal caawana halka waxaa isugu kaaya keentay xalfaddaa weyn ee quruxda badan, maasha Allah, ee aanu ku soo dhaweynay wasiirka duulistiiyo hawada. Waxaan leeyahay hal sannadood oo keliya ayuu iminka madaxweyne Cabdiraxmaan waddanka hogaaminayey. Shaqo badan buu qabtay, hawl badan oo kala daadsanayd buu sameeyey. Anigu su-aal uun baan u doonayaa, u dirayaa jananka ciidanka iyo saraakiisha ciidanka qaranka. Saraakiisha jananka ciidanka waxaan leeyahay, jananka ciidanka waxaan leeyahay, Gaaxnuugow, waxaad ka tirsanaan jirtay awalba, waxaad ahayd saraakiishii ciidanka qaranka ugu sarraysay. Iminkana janankii ciidanka Ilaahay kaa dhigo kugu sima. Inamada yaryar ee ciidanka qaranka ku jira indho gaara u yeelo. Saraakiishu way dhibaan, way hagardaameeyaan. Annaga aragnay kumanaan inan oo hagardaamo ay ku hayaan inamadaasi nimanka saraakiishii. Saraakiisha waxaan leeyahay u dhibriya inamada yaryar ee ciidanka qaranka. Wakhtigii mujaahidiintu ay dagaalamayeen, inamada yararee faranta ku jira way u dhibrin jireen, waxaana iyagu isu quurinba iyaga u quuri jireen oo siin jireen. Jananada ciidanka saasaan leeyahay aan kula talinaya. Waxaan leeyahay oo kale nimanka maydhiyaa dariiqyada la taagan ee moobilada la taagan ee ciidanka u kala qabyaaladaynaya ee ciidanka kala guraya ee ciidanka magacyada u sameeya, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa isku wada mid, hadduu beri joogo iyo hadduu galbeed joogo. Midda kale waxaan leeyahay cadow baa idinku soo duulay oo saasaa girigir laydiin geliyey sidii 88-kii. Indho gaara u yeesha intaa iska daysaan qabyaaladda iyo abtirsiga. Cabdiraxmaanna waan salaamayaa, TV-giisa Cabdiraxmaan Ubaxle iyo TV-giisana waan salaamaya. Idinkana waxaan leeyahay ii noolaada ciidanka qaranku.
Cabdiraxmaan Ubaxle wallaahi waan keliya ee aan daawano, runtiina wax runa soo sheegaa. Mar walba wuxuu taabtaa qodobka runtaa ayuu taabtaa oo uu noo sheegaa, uu noo keenaa. Marka isagana waxaan leeyahay in adeer intaa kasii dadaal baan leeyahay.